Fiiri inaad dhulbahantaa deg dhulbahantaa qaybka ah.
Su-aashanu Su-aasha
Adiga qaybka ah.
Maya, Khaalid ma oran. Khaalid waa nin oday niyo. Khaalid ma oran. Ninkii yaraa baa meesha ka hadlayay.
Okay.
Wixii yaraa degay waa.
Marka haddaba anagu hadda waxaanu wadnaa, ilma adeerayaalow, anagu waxaanu aragnaa systemkii maxaa si abare lagu dhacay oo kale, kitaabtiisa oo kale inaa wadaanba waxa idinku kula dagaalamteen oo kale. Meel baa iska fadhiisataan, waxa weeye majority baa ka tihiin. System haddii lala hadlo waxaa leedihiin Puntland haddii waxaa leedihiin idinku gaaru dagaalama, hantida annagaa le, dhaqaalaha annagaa le, wax walba annagaa le. Ilma adeerayaal, haddaba runtaan isu sheegne, annagu haddaanu nahay reer waanu tashanay. Nimankaa halkaa yimina ma aha howlgallo, mana aha wax kale, waa niman systemka Maakhir wada. Nimankaas wax kale uma imane. Nimanka marka hadda lala dagaalamayay ee xabadda lagu ridayay ee uu Deni iyo dadka uu soo uu baalkeynayay, waxay leedihiin Warsangeli baa is haystaa. Okay, haddii Warsangeli is haysto, maxaad ninkan markuu soo degayay maxaa loo qaban waayay? Okay, Warsangeli Puntland haddii ay
Ilaa hadda su-aalihii gobolka Sanaag u yaallaa baad bannaanka soo dhigaysaa. Reer Sanaag baad weydiinaysaa su-aalahan ku socdaan, soo maaha?
Adaan ku idinka waxaan idin weydiinaya dadkin reer Puntland ee Puntland waxaan leeyahay, anagu haddaan Warsangeli nahay oo aan is haysano, waa leedahay idinka is haystaan leeyahay, anu Warsangeliyaan waa is haysanaa baa soo maaha?
Ma soo dhex gallaa marka soo dhex gallaa doodaan falanqaynaa.
Anaga naga dhexeeya soo maaha? Maya, maxaa eeg sow ma ahayn in systemku wax qabto? La system baa tihiine.
Ka wada falanqayna dee. Dooda inoo fura. Laakiin hadda FJ iyo Dhulbaante iyo Warsangeli bay sheekadu maraysay, moogtahay? Aynu ka baxno, fiiri.
Hubsuukaya dhiiba, dhegeysadee.
Fiiri, aynu ka baxno qabiilada, systemka aan falanqayno, waan ogol lahay.
Systemkii waa wuxuu noqday, systemkan halka jooga ee Puntland tahay wuxuu noqday SNM-ta oo kale. Hubbus waa soo dhiibaya, Deni baa halka keenaya, wuxuu ku leeyahay waa bahalkeenaya, xabad qaata, isdila. Waa tabtii SNMta wallaahi qaabkay isticmaali jirtay ee gobolada Sool ay ku qabsatay oo kaleba wadaa. Waa tabtii. Ninkaas meesha waa yimi, shir baanu qabanaynaa buu yidhi, halkaasoo aayakatashi baanu qabanaynaa. Maxaana lagu haystaa annaga? Wax allaale iyo waxaanu Puntland xitaa loo dhimay shirka marka la sii yimaado waaba Puntland baa lagu raaci karaa, soo maha? Waa lagaga tegi karaa, soo maha? In adeerayaalow, marka anagu aayahayagaan ka tashanayna haddaanu nahay reer Maakhir. Anagu systemkayaga oo nimankaan inta badan doodooda waxay ku fadhidaa Xasan Sheekh Maxamuud baana soo dhex galay, siyaasad faragelin baa lagu hayaa, Puntland baa la burburinayaa. In adeero, waxaasoo dhan waxa kama jiraan, waxaasoo dhan waxa kama jiraan. Annagu halka shay ee noocad waxa weeye in waddankayaga aanu u noqono, ma garanaysaa, tusaale buuxa, dowlad buuxa ka dhigno dhinac walba hadday tahay. Koob wixii 98-kii naga qaldamayna aanu dib u soo celino. 98-kii qalad weyn baanu galnay oo odayaashii ay naga galeen, qaladkii baan doonaynaa aanu dib u saxno.
Wareere, waan soo xiraya qolkeena, salaadii subax bay ii
Inkastoo Puntland taageertan, waxaan leenahay walaalayaal, blaqa sida kiniinka Maakhir intaan leenahayna waanu isku filannahay. Aadna waa idiin salaamayaan, maadereyaal.
Diiniyo inaadana waxay sababta fiican baa qabatay. Hadda waxaad moodaa meel fiican bay afka ula soo baxday.
Ninkaan hadda ku dhegeysanaya, Khaalidow.
Ha,
Ninkaan ma ku dhegeysanaya haddaayay markaa ka hadlaysaa.
Maya, waa ogahay, maya, waa ogahay, maya, laftigiisu hadda ma xuma.
Inaad
Inaad ma xumee, ma xumee. Fiiri.
Maanta laba qof baa hadlaysa.
Fiiri, fiiri adeero, maya, hal kelmad baan leeyahay. Hadda doodu qabiil kasta oo Puntland dega bay u furan tahay. Yaan la dhihin Dhulbahanta oo ka bax, yaan la dhihin Majarteer oo ka bax, yaan la dhihin Warsangeliya waa khaldan tahay. Doodii hadda waxay soo dhigeen.
Maxamuud Salabaana inaad dhegeyso, wiil Maxamuud Salabaan ka yimid wuxuu leeyahay inaad Warsangeliya culays baa wadigu haysanay dhaafa Dhulbaanto.
Fiiri, inaad doodaa khaldaneed, hadda doodii way saxan tahay. Dhulbahanta soo madax kama ah Puntland? Hadda wuu falanqayn karaa.
Inaad waa dejisay, fiiri, adigu waxaa diiday. Annagu marka hore waxaanu ka hadlaynay qolku mawduuc wuxuu doona Warsangeli, maxaad rabtaan nimanka Dhulbaanta maxaad marka oo bahashu way maaragtay, dadku iska dadkeena iska yara booq jecel, laakiin mar walba systemku sida uu ahaa aniga doodeedu mar walba waa ii saxsanay, laakiin adigu baashi Majeerteen baad ka leexisay, moogta waxaad lahayd Majeerteen de baashi yaan laga dhigin oo kale, ma garanaysaa? Okay, baashi manfaceedina de garaad Khaalidow ninka haystaa waa adiga. Marka niyow baashi haddaan runta laysu sheegin oo laisqaniinsiinin oo baashi hadday midhka ka qadhadhahaan la istaabsiinin, inaad baashi baraka yeelan mayso. Nimankaa Dhulbahantay halkaasay ka mareen. Anigu waxaan qabaa Dhulbahantaan xitaa Puntland weli dul tuban ee basaaradda la dul tuban inaad soo caydhisaan, bilaash bay idin dul fadhiyaan oo lacag iyo qarash iyo aad ugu bixinaysaan, ma garanaysaa, wax walba ugu bixinaysaan, aad energy ugu bixinaysaan. Marka waxaad samaysaan insha Allahu tacaala dadka reer Maakhir caaya ee dhul Harti, gaar ahaan Dhulbahante, afkiina ka haysta nimanka ha ismaagmaagaan, halkooda hawada jiitama, banaanka ka mara, maakhirkooda cirka la maraan, cirka la fuulaan. Wareedha waxaad samaysaan.
War anigu doodii ay nimankaasi qaateen waxaan ka fahmay Niyow dhulkaaga difaaco, laakiin wixii manaafacada annakaa rabno, laakiin lagu difaaci maayo. Baashu dheefta markay timaado waa la qaadaa, laakiin dhibka marka la rabo waa laga dhuumanaya.
Aha.
Marka dee inaad taana cid ma yeelaysa ma lahan, nin laga fiican yahin baa taala kaa yeelo. Adigu isdifaac, adigu dhibka qaado, laakiin wixii dheefa waynu wadaleen oo dowlad baynu wadaleen. Waa tay diideen, waa taan anagu diiday. Nimankaana dee hadday tashtaan inaadan dhamaystir foosiya, inaadan dhamaystir intaan dhaho. Nimankaasi hadday inaadan intii laydin dayici lahaa waddadan anigu marnay ha marne, wixiina hagaajisto oonu idinku taageerina. War Dhulbahantoona Warsangeli ka dhacday, idinka waxa u hagataan meeshan idinku kala soo tuura matid, wax tuurina matid, waxa u dhex godaysaa waa khalad moogta. Ana ka bixin adeer.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal waxaa fiiri.
War heedhe, war heedhe.
Narfaca lagaa qaatay hadda shaqaalo, ninka la yidhahdo shakaalow, narfaca lagaa qaatay oo adigu hadda deegaankaa ka yimid ee Puntland aad ku eedanaysid maxay tahay, naadeer? Bal noo sharaxo waxa lagaa qaatay. Puntland fiiri, horta Puntland in adeer fiiri, waa wax la isku darsaday waay. Nin walba deegaan buu ka yimid. Aniga Mudug baa ka yimid, ninkan Sanaag buu ka yimid. Ma fahanti? Dadka waxaynu nahay dad qofba deegaanka yimid.
Horta inaad dad
Maamulka guud baa naga dhexeeya. Canshuur intii magaaladaada laga soo qaato aniga magaaladayda la siiyo si gaara, miyaad ogtihiin?
Aan isfahano.
Aniga gobolkayga.
Inaad waxay dhegeyso, anigu wax kale kamaan waxaan ku yidhi anigu dhul baan degaa, ninkan dhul buu degaa. Nimankan waxaanu nidhi dhulkayga haddii dowladdu difaacaynin, dee nin kasta dhulkiisiibu u tashtay. Marka adigu waxaagaa ku deeqaan, dadkan waxoodaa deeqay, waxaan isku haynaa malaha mugti meesha waxbaba naga
Habeen dambe inooga dhigay inaad caawa ka dhacay, caawa daal badan baa hayeen.
Aad iyo aad. War brother, waa mahadsantahay, war waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad baa mahadsantihiin.
War heedhe. War heedhe, waxaan Anaa halkaas soo gabagabaynayay, waxaan kusoo gabaynayaa wiilka Khaalid la dhahayo siduu u hadlay horta ma xumayn.
Aad baa mahadsantihiin.
Hadday sidaa uma wada hadlayaan reerkaa tolkaya, waxay la taagan yihiin meel walba difaac meeshiina iyaga ah tabti iidoorkay u hadlaan. Wixii iidoor lagu nacay adduunkuna kaga lagaga wada cararay, tabtoodii bay wadaan reerkaa tolkaya. Anigu waan u fiirsaday hadda dhibka ay Khaatumo ku wadaan, haddana Maakhir meeshii bay uga bilaabeen. Khaatumo sidan weeye, waxeeye, kan weeye, waan waxayne, waan kanayne, kan haydin sameynay, kan waxma qaban kartaa, bad malidiin, deegaan malidiin, buur baa degantiin. Qofku hadduu difaac ka gala meesha, waa meeshii waa laydiin banaynaya. Hadda Khaatumo saasaa loogu taagan yahay, kanay samey, kanay ficil barniyaalka kan no meeshuun baad iska banaynaysaan, iska cidlaynaysaan mooyaane faa'iido ma soo hoyinaysaan. Waa laydinka wada dareeraya gebi ahaan baan kuu yiri. Laakiin sida adiga reer magaalnimada aad isticmaalaysa Khaalidow, hadday reerkiinu isticmaalayaan oy aqligaa leeyihiin, wax badan baa u hagaagi lahaa. Laakiin sida ay hadda u socdaan iyo ficilka dadka ay gelinayaan iyo cararka ay dadka ka xigsanayaan, wax kuu suurtagelaya ma jirto. Gebi ahaan waa laydinka dareeraya si toosa wallaahi. Waayo difaac markaad keligiin gashaan magaaladii, aniguun, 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 mar walbana madaxweyne idinka keliya unaad fadhiisataan booska meeshana idinka unaad noqotaan, inta kaleeta ma masasaxadii birta canjeerada la marinayeyba maya. Waxay soo socoto, waxay soo socoto niyow. Marka dambe qofka markaasay meeshii waxay imaanaysaa inuu qofka indhihi ka dambe uu fikiro dhawarheed dadkan maxaa anaguna daba dhigay. Marka waa ku arkay si reer magaalnimaa u hadlaysaa, laakiin reerkiinoo dhan saa ma ka wada dhigi kartaa tolkee dhan tolow?
Anigu waxaan rabaa inay qof walba caayaan, anigu tabtaasaan rabaa. Sababtu waxay tahay
Anigu waxay wadaan wanaag bay wadaan, cayda caynimay, waayo Dhulbahantaan baqbaqlaynaya ee sida baalalayda marba meel isku tiraya baa hadda
War waa mahadsan tahay. Horta diiniyow, dhowr dhowr jeer baa hadal igu turtay oo kaagamana jawaabin oo kas baana ugana jawaabin, laakiin mid yaroo kaftanaan rabaa inaan ku tuuro. Haddii baa hadda dhallinyaradaas challenge garaynaysa ee aad leedihiin qolyahan reer Puntlandna si khaldan bay u hadlayaan, qolyahan kalena dee kolley caana uma shubayaan, laakiin anigu pictureka guud aan ka qaatay waxaan laftigiina majoritygu waxay leeyihiin qolyaha kale oo ama reer Maakhir ha noqoto ama reer Khaatumo ha noqoto, anna idhis adna aan ku dumiyo. Fiiri hadde, fiiri inaadeer, Khaatumo waynu ognahay, gacantaynu wada saarray, waynu wada dhisnay. Saynu u wada dhisnay dee inaynu Puntlandna u wada dhisno waa xaq. Anigu taasaan kaa sugayaa. Fiiri, marka hadallada waxaa ka muuqda oo aan ka dareemi karaa, kala soo dhexbixi karaan, anna idhis adna aan ku dumiyo. Dee taasna inaad argacliya igama kaa qabato.
Maya, ma aha taa, ma aha.
Way muuqanaysaa inaad hadallada dooda sida loo dhigayo.
Maya, Xamar meelihii la aaday irsaaqadaha laga doonto ee brograamada laga doonto, adigu ha ka xumaanin.
Ilaa adba 2026 oo ku ogaaye waa u soo socotaaye.
Maya. Haa.
Fiiri, waad ka xumaanaysaa Muuse Biixi haddaan mashruuc u doonto oon dhaho waa dad Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Dee taas miyaa Xamar 26.
Muuse Biixi haddaan ku dhaho dee Muuse Biixiyo way ii siman yihiin aniga Xasan Sheekh.
Oo Maxamed saasa
Fiiri, Xasan Sheekh baama ka nabcay Muuse Biixi.
Walaale,
Fiiri naadeer, weli idinkaan idinku tixgeliyaa, soo ma ogid? Haa.
Allah oo 26 kana 26 kana sooma socot.
Aniga hadda Isug, isug. Ninkii la yidhaahdo Siciid, horta is dhegeysana, Siciid Cabdilaahi Deni ma reer ma Warsangeli dartiisu Xasan Sheekh ula dagaalsan yahay mise Dhulbaahda dartiisu ula dagaalsan yahay? Reer Puntland dartiisu ula dagaalsan yahay.
Kee? Warsangeli baa 2016kii ma joogtay Puntland waxa ka dhacay?
Arrin is dhegeysana horta inaan waxaan ku Siciid Cabdilaahi Deni maanta Xasan Sheekh Maxamed wuu la dagaalsan yahay, soo ma?
Haa.
Ma dan Warsangeli buu ula dagaalsan yahay mise danta Puntland buu la dagaalsan yahay iyo reerkiisa iyo familkiisa?
Danta Warsangeli iyo danta Puntland oo dhan. Soo Warsangeli Puntland maaha?
Sawaaxiligu waxay dhahaan akuna kitu kama haye, waxaasoo kale ma jiraan inaad
No, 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 khaldan tahay inaadeer, opinion khaldan baa xambaarsan tahay.
Ana nin Majeerteen iga jecel ma jiro inaad dheefta inaad radaad rabto.
War warnabad ma jeerteen horta Puntland ma jeerteen maaha inaadeer, 10% baan ka nahay.
Anuu may walaal, anuu day.
Puntland baan ka hadlaynaa.
Inaad is dhegeysan, Puntland markay joogto inaad khumkhumka iyo alaalikhda iyo alaabta waaweynka inaad meel bay ku dhacdaa, meeshana jeebka.
Dee waad khaldan tahay dee inaadeer, adaa igu jaaj garaynaya hadda, meella kuma dhacda inaadeer, Puntland Puntland baa la dhahaa.
Tol baynu nahay, waa isjecelnahay.
Dee fiiri, maya.
Oo hadda
Maya, waxba hay xasuusin taas, waxaan nahay waa nahay, moogtahay waxaan isu nahay.
Maya.
Fiiri, hay xasuusinin, ha igu beerlaxusanin, dood baan haynaa, moogtahay. Fiiri inaadeer, fiiri.
Hadiidi.
Puntland Puntland baa la dhahaa. Anigu fiiri, reer Puntland baan ahay, wax gaarana layma siiyo. Marka opinion adigu qabtid ha igu khasbin inaadeer, qolka waad laa iskale, laakiin ha isku dayin opinion adigu aad leedahay. Doodaada waad jeedsan kartaa, laakiin ha isku dayin inaad igelisid waxaad adigu aaminsan tahay.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Go ahead.
Puntland waxay dhisan tahay 1998, waa 27 sano dhisan tahay, waa 30 sano daqiiqada dhiman.
Yes.
30-kaa sano laamiga Burtinle mara iyo nolosha carro Majeerteen mar in adeero bahasha in la isxaqiraa ma ficdo tolabeenna. Dhegeysadee, dhegeyso. Waad aragtay sida u egtahay meeshii la odhan jiray Baran iyo eriyadaasina sida u egyihiin wadaad inaad bahasha. Marka waxaa weeye qadadu xaggaasay ka dhacdaa. Qadadii baanu saluugnay, waa qawadnay walaale, qawadkaasaa lagu wada socon.
Walaalow, Khaalid, waxaa ii weydiisaa Xasan yaa noo keenay?
Hee.
Maxaad ku nacday?
Deni baa noo keenay. Marka inaad fiiri.
Muqdisho yaana geeyey?
Horta laba kunoo doodood baad isku furaysaan, 2,000 oo doodood baad isku furaysaan, galgalashaduna ma fiicna.
Adaa cararay.
Fiiri, anigu Puntland haddaa ahay, fiiri, pointigu wuxuu ka bilowday inaad hadalka ii daadee.
Maya, doodo maaha.
Hadalkaygu madaxu ku xanuujinaya, kaaguna waa xadiis.
Madaxa ima xanuujinaya ee waxaad rabtaa.
Laakiin fiiri, may, waxaan rabaa inaad waa hadashay, waan ku dhegaystay, dhegeyso. Inaad i dhegeyso, inaad i dhegeyso.
Horta may dhegeyso.
Haddii inaad waa hadashay, hal daqiiqa ii daa horta, bal hal daqiiqa ii daa.
Horta waan ku siinaya, horta waan ku siinaya, dhegeyso.
Horta hal daqiiqa ii daa, dee labadiina waa hadasheen, one minute, one minute, wallahi kama badinayo.
Horta aan ku idhaahday.
Maya, asaga u daa diin.
One minute kama badinaya inaadeer, waad naseexanaysaa. Anigu dadka hadalka badana ma biihiba. Annaga Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi, Muuse Biixi baa noo sokeeya. Fiiri, sababtu noogu sokeeyo nimaba soo gaaran, awoodna ma leh. Xasan Sheekh meel baan isaga xirray. Horgalo waxaa idin ah Faratoon, annaga horgalo waxaa noo ah Xamse iyo kuwa lamidka ah oo xagga naga jooga. Waxaad rabtaan inaad Xasan Sheekh iyo horgalayaalkeenna, annagu waan idinku cisaynaa. Faratoon waxaan dhahnaa waa xaaraan, Muuse Bixi waxaan dhahnaa cadaabta ha galo. Waxaad noo sheegtaan annaga ilaa cadow toosa naguma ahane, waxaad noo sheegtaan waan idinku xushmaynaa, waana idinka qaadanaa. Waxaan dhahnaa xab waana idinla dilaynaa. Idinkuna waxaad leedihiin ka cadowgiinnii waan idinku soo hogaaminaynaa, Maakhir ha soo galo, daaya, wuu fiican yahay. Haa, Xasan Sheekh waa caasimadii, dee Hargeysa waa caasimad labaadii. Taas intaad ka boodaan baa waxaad rabtaan marka inaad laamiga Burtinle ila tagtaan. Marka taas waa dood kale oo wax ka tirsanaysaan. Tan iiga jawaab marka hore, tan iiga jawaab marka hore.
Dad Horta is dhegeysana, Khaatumay fusiya, Khaatumay, is dhegeysano.
Uga jawaab.
In adeer Warsangeli maqaaxidiisa ha shito, laamiye ha dhisto, dekedaa ha dhisto, ha noolaado.
Ilaa hadda Xasan kamaada jawaabin day.
Horta dhegeysadee, Xasan Sheekh Maxamed maba aqaanee. Xasan Sheekh Maxamed waaba ninba aan ogolaynba qadiyadan Daarood baaba dhibaysaba isaga. Ninaan ogahay oo cadow
Isaga waxa baran galgalanaya marka suu 2016 u galgalanayay Gaalkacyo buu hadda baran u galgalanaya, taa la soco.